Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadallo si weyn loo cambaareeyey ka jeediyey munaasabad uu kaga hadlayay arrimaha gudaha iyo socdaalka ee dalkaasi Mareykanka, isagoo si gaar ah u beegsaday Soomaalida iyo jaaliyadda ku nool ee dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa ku eedeeyey Soomaalida in ay si sharci darro ah ay kaga faa'iideysteen nidaamka Mareykanka, isagoo sheegay in ay dalka yimaadeen iyagoo cayr ah, balse maanta ay ku nool yihiin nolol dhaqaale oo wanaagsan. Waxa uu tusaale usoo qaatay baabuurta qaaliga ah sida Mercedes, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid shaki gelinaysa sida ay ku heleen. Isaga oo sii wata hadalkiisa, Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay dal aan lahayn dowlad shaqaynaysa, amni sugan iyo adeegyo aasaasi ah, isagoo sheegay in ay ka jirto colaad joogto ah. Hadalladan ayaa waxa ay sawir madow ka bixisay xaaladda dalka, inkastoo warbaahinta iyo khubarada ay tilmaameen in aragtidaasi ay tahay buunbuunin iyo weliba sidoo kale aragti siyaasadaysan. Dhanka kale, Donald Trump ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isagoo sheegay in ay ku lug leeyihiin musuq maasuq lacageed oo baahsan, islamarkaana heerka shaqo la'aanta uu aada u sarreeyo. Waxa uu sidoo kale si gaar ah u xusay Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeeyey arrimo musuq maasuq, hase yeeshee eedahaasi ayaan lagu soo bandhigin cadeymo rasmi ah. Hadalladan ayaa si weyn loogu dhaliilay in aysan ku dhisnayn xaqiiqooyin la hubo, waxaana ka falceliyey siyaasiyiin, ururo iyo warbaahinta caalamiga ah, kuwaas oo ku tilmaamay hadallo kala qaybin iyo nacayb hurin ah. Soomaalida dhankooda waxaa lagu yaqaanaa ganacsi, hal abuur iyo firfircooni dhaqaale oo ay ku muujiyaan dalalka ay ku nool yihiin, iyaga oo si muuqata uga qayb qaata kobcinta dhaqaalaha iyo bulshada. Gabadha Soomaaliyeed ee xildhibaanka ka ah Mareykanka, Ilhaan Cumar, ayaa horey u beenisay eedeymaha loo jeediyey, iyada oo ku tilmaamtay kuwo siyaasadaysan oo aan sal lahayn. Ugu dambeyn, hadallada Trump ayaa mar kale iftiimiyey khilaafka ka taagan siyaasadda socdaalka iyo aragtida laga qabo jaaliyadaha soo galootiga ah ee ku nool Mareykanka, gaar ahaan Soomaalida oo marar badan meel fagaara ah uu ka beegsaday.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay munaasabadda xuska maalinta autismka adduunka oo lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan ayaa iskugu jirtay maalinta autismka adduunka iyo 10 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay iskuulka weyn ee Mustaqbal. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha cadaaladda, caafimaadka, waxbarashada, agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dhaqaatiir, hay-adaha WHO iyo UNICEF, ururka dhakhaatiirta, bulshada rayidka. Halkudhigga munaasabadda sanadkan waa autismkii bini'aadanimada. Munaasabadda intii socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlaya caruurta qaba autismka iyo barnaamijyo. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay Raxme Cabdulqaadir Maxamed oo agaasimaha iyo asaasaha iskuulka weyn Mustaqbal, oo ah iskuul wax lagu bara caruurta baahiyaha gaarkaa qaba, waxayna sheegtay in 10kii sane lasoo dhaafay ay sii kordheen caruurta la nool autismka.
Maanta anaka waxay noo tahay maalin taariikhi ah, caruurteena ay u tahay maalin taariikhi ah, waalidiinteena ay u tahay, macalimiinteena ay u tahay. Waxaan u dabaaldegaynaa 10 sano aan ku howlanayn, aan shaqo culus aan xambaarnay, aan u dhabar adeegnay. Run ahaantii wax fudud ma ahayn in oo facultygan laga shaqeeyo ama qaybtan laga shaqeeyo, qayb dayacan inay ahayd aan u arkeyni. Dadaal iyo waqti iyo juhdi ayaan gelinay. Ilaaha mahad iskale horta oo yacni nagu wajahay inaanan daryeelno qaybtan oo caruurta baahiyaha gaarka. Waxaan rabaa marka maanta inaan idin sheego, kuma filno hal xarun iyo labo iyo saddex kuma filno. Waxay u baahan tahay in loo wada istaago, all organizations oo magaalada jooga inay ka wada shaqeeyaan qaybahan, ha noqoto wacyigelin, ha noqoto in wax ugu yar yacni loo qaban karo ilmahaas, in la sheego in oo ay u baahan yihiin caawinaad, waxbarasho, caafimaad inay u baahan yihiin. Ina anaka dhan doorkeena aan ka qaadano ayaa muhiim ah oo waajibna saaran ah.
Maamahani Cali Maxamed oo ka mid ah waalidiinta dhalay carruurta la nool autismka ayaa ka hadashay duruufihii ay soo martay.
Maamada haysata labada wiil oo ragga autismka ah, alxamdulilah, waa ku faanaa wiilasheyda dhammaan. Waxaan rajeynayaa adinkana si ay noo caawiso Mustaqbal inay dowladdeena Soomaaliya iyo dhammaan shacabka oo dhan noo caawiyaan. Mustaqbal waa ilintirka Maamahani. Anigoo rajadeyda ka quustay oo isiri waxaa tahay hooyo, wuxuu Ilaahay kuu qadaray ku mahadi, wiilashaadana naftu intay kugu jirto la dadaal.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Cumar, ayaa sheegay in macalimiinta carruurta qaba autismka wasaaradda ay sii doonto tababar gaar ah.
Waa run, wasaaraddu macalimiin way ku dartay Mustaqbal. Waa run, wasaaraddu siyaasooyin bay dejisay, habraacyay samaysay.
Waa run, wasaaraddu xarumo ayay usoo raadisay Mustaqbal in loo sameeyo, laakiin intaasi baahiyaha ummadda Soomaaliyeed ay qabto waa dhibic yar. Waxaan u baahannahay baa ka badan arrintaas. Waxaana naga go-an, insha Allahu tacaala, inaanu wax kasta oo suuragal ah oo aan qaban karno, awoodinadu ay tahay, inaanu caruurtan aan Mustaqbal dadka lamidka aanu kusoo kordhino.
Qaar ka mid ah khubaradii dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay ayaa iyagana la hadlay warbaahinta iyagoo cabira dareenkooda.
Waxaan ahayn dadkii la bilaabay 2016-kii, sababtoo ah annaga ka dhakhaatiir ahaan, gaar ahaan dhakhaatiirta caruurta, markay yimaadeen waxay noo ahayd fursad, sababtoo ah ka hor ma jirin meel ilmahaas xanaano u ah.
Wayna ku mahadsan yihiin Mustaqbal arrangementiga ay soo sameeyeen maanta, this World Autism Day, ayna ku aadan tahay 10 sanad guuradii. Dhammaan qeybaha ka qayb qaatay in ay suurta gasho this kind of in la celebrate gareeyo maanta ama la dabaaldego this World Autism Day-ga iyo awareness-kaas oo loo gudbinayo bulshada qeybaheedana, waxaa aada ugu bogaadinaynaa in aan maanta message-kan maanta la qaadi doono in ay gaari doonto dhammaan bulshadeeda.
Labada munaasabadood oo isbarkan aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan mahad ballaaran iyo bogaadin usoo jeedinayaa madaxda, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xarunta Mustaqbal. Waxaa shaqo wanaagsan ayaad qabateen, howl loo baahnaa ayaad u istaagteen, faradul kifaaya oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed saarna.
Gabagabadii, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa ku bogaadiyey xarunta Mustaqbal dadaalka ay u hayaan carruurta Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarkaa qaba.
Sanad guuradii 10aad u dabaaldegaya, waxaan ku bogaadinayaa runtii xarunta Mustaqbal. Marka ugu horeysa, camalka markii la qabanayo, waxyaabaha caddeeya camalkaas inaad yacni uu wanaagsan yahay, niyadaadana ka soo go-ay, waxaa ka mid ah saa u laasimtid ayaa caddaynaysa. Marka camal iyo shaqo iyo khidmo bulshada loo khidmeeyo oo aan runtii kala go-in waaye. Waxaan bogaadinayaa conditionkan ama xaaladdan maanta aan yacni wacyigelinteedii maanta oo kale ay ku aadan tahay xuskeedii.
Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey iskuulka weyne Mustaqbal. Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.